Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, halkan waa Guutaale Media. Qodobada caawa barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Saciid Cabdulaahi Deni oo tagay magaalada Badhan lana kulmay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam. Burcadda beegsanaysa Soomaalida ku nool Koonfur Afrika oo sii korortay. Kenya oo boolis dheeraada u dirtay dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo qowmiyadda Kamba. Somaliland oo shaacisay inay qabatay hub laga keenay dalal shisheeye. Guddiga doorashooyinka oo Afgooye ka furay tababar loogu talagalay howlwadeennada doorashooyinka. Somaliland oo sheegtay inay ka naxday iskudaygii dil ee Trump lala rabay. Qodobadaasi oo fidsan ayaa ku maqli doontaan Guutaale Media oo mar walba ka dhagaysataan wararka caalamka. Balse daawada, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo janalka soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saartid, siina share garaysid, janalkana subscribe dhahdid oo gambaleelka furatid si mar walba ay kuugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Aynu ku bilownay sida hordhaca wararka idiinku sheegay, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta tagay magaalada Badhan ee gobolka Sanaaga, waxa uuna la kulmay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka magaaladaasi. Dani waxaa safarkiisa ku weheliya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland Maxamed Baari Shire. Waxaa sidoo kale qayb ka ah xubno ka tirsan golayaasha maamulkaasi iyo saraakiisha ciidamada. Maalin ka hor waxaa magaalada Badhan ka dhacay dibadbax rabshado watay oo ay dhigayeen dad ka soo horjeedo safarkiisa. Waxaa aad loo adkeeyey amniga iyada oo ciidamo badan la dhigay goobo kala duwan oo magaaladaasi ah. Maamulka Waqooyi Bari ayaa dowlad goboleedka Puntland ku eedeeyey in uu awood u adeegsanayo shacabka magaalada Badhan. Waxa uu ka digay in la qasbo dadkaasi lagana shaqeeyo kala qaybinta Soomaalida, sida hadalka loo dhigay. Saciid Cabdulaahi Deni inta uu ku sugan yahay magaalada Badhan waxa uu la kulmi doonaa duubabka dhaqanka, mas'uuliyiinta magaaladaasi iyo siyaasiyiinta halkaasi ku sugan, waxaana wararka kale ay sheegayaan in uu tababar u soo xirayo ciidamo la tababaray. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigtay hub laga keenay dalal shisheeye, kaas oo la doonayay in lagu dhibaateeyo dadkeeda, sida ay hadalka u dhigtay. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Maxamed Carab Sandheere ayaa sheegay in hubkaasi qorshuhu ahaa in lagu kiciyo colaado beeleedyada ka jira gobollada dhaca galbeedka Somaliland, gaar ahaan Awdal iyo Salal. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in ujeeddada ugu weyn ay tahay in la xumeeyo nabadgelyada Somaliland, la iska horkeeno dadka shacabka ah si loo huriyo colaad beelaha ee ka taagan halkaasi. Si loo huriyo colaadda beelaha ee ka taagan halkaasi. Cabdalla Sandheere ayaa hoosta ka xariiqay in xilligan adag ay Somaliland wajahayso faragelin dibadeed oo la xiriirta aqoonsiga Israa'iil ay ka heshay, isaga oo sheegay inuu sababtay inay cadow badan yeelato. Wasiirka ayaa tilmaamay in faragelintaasi qaabab kala duwan u dhacday oo ay ka mid yihiin taageero dhaqaale, dacaayado iyo hub la soo geliyo gudaha Somaliland. Ugu dambeyn wuxuu carabka ku dhuftay in hay'adaha ammaanka ay gacanta ku hayaan caddeymo la xiriira arrimahan, isla markaana wakhtiga ku habboon ay shacabka u soo bandhigi doonaan noocyada hubka iyo waddamada laga keenay. Somaliland ayaa xilligan wajahayso marxalado xasaasi ah oo ay ugu horreyso qadiyadda aqoonsiga iyo tallaabooyinkii xigay ee ay qaaday Israa'iil oo dhowaan safiir cusub ugu soo magacaawday Hargeysa, kaas oo ay diiday dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Mikael Lotem ayaa noqonaya safiirkii ugu horreeyay ee Israa'iil u qaabilsan Somaliland, iyadoo soo jeedisay wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar ay aqbaleen golaha wasiirada xukuumadda Tel Aviv oo shalay ansixiyey. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ciidamo booliis dheeraad ah u dirtay deegaanada ay ku dagaalamayaan beelaha Soomaalida iyo Kamba si loo soo afjaro xiisadda gallaafatay nolosha dad aad u fara badan, isla markaana ay ku dhaawacmeen dadyo kale.
Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Kenya ayaa sheegay in ciidamadan booliska ay gacan adag ku qaban doonaan kooxaha hubaysan, sidoo kalena ay badbaadin doonaan dadka la beegsanayo ee aanay dagaalka ku jirin, sida hadalka loo dhigay. Booliska Kenya ayaa tilmaamay in ay ku rajo weyn yihiin in marka ay xaqiijiyaan amniga xadka ay wadaagaan labadan qowmiyadood ee xoola dhaqatada iyo beeralayda isugu jira, kadibna la galo sidii xal waara loo gaari lahaa. Dhacdadan ma ahan mid ugub ah, maadaama ay xad wadaagaan Soomaalida iyo Kamba. Waxa ay isqabteen dhowr jeer oo hore, iyaga oo iska dilay dad aad u fara badan. Waxyaabaha ugu badan ee isku dhacooda sababo waxaa ka mid ah kheyraadka dabiiciga ah sida dhul daaqsimeedka. Taliyaha guud ee booliska Kenya ayaa ciidamada ammaanka faray in ay xoogga saaraan ugu horreyn nabadgelyada deegaanka Kamari, marka xigtana loo gudbo wadahadalka lagu soo afjarayo colaadahaasi. Kooxaha burcadda ah ee dalka Koonfur Afrika ku beegsanayso Soomaalida ku ganacsata dalkaasi ayaa sii korortay, sida ay warbaahinta u sheegeen ilo kala duwan. Muddo toddobaad ah waxaa lagu beegsaday dhowr ruux oo qaarkood la dilay. Qofkii ugu dambeeyey ee dalka Koonfur Afrika lagu dilay waa Allaha u naxariistay Cabdulaahi Mukhtaar Cumar oo muuqaal laga duubay isaga oo la tooganayo, muuqaalkaasina lagu faafiyey baraha bulshada. Booliska ayaa lagu eedeeyey inuu ka cagajiiday arrintan, waana tan keentay in kooxaha dilka iyo dhaca geysanaya ay kordhaan, weliba ay muuqaalo iska duubaan iyaga oo fulinaya falalkaasi si ay u cabsigeliyaan Soomaalida kale. Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ayaa warbaahinta u sheegay in ay cabsigelin ku hayaan kooxaha hubaysan ee burcadda ah, kuwaasi oo lacaga weydiista mararka qaar oo haddii ay bixi waayaan dila ama weerara. Inta la xaqiijiyey, 7 ruux ayaa bishan gudaheeda lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Saraakiil ka tirsan booliska goobaha dilku ka dhaceen oo goobta gaaray ayaa baaris sameeyey, mana jirto natiijo ka soo baxday oo dib loogu celiyey, sida ay ku warramayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ka hadlay isku daygii dile ee uu ka badbaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xilli uu nin hubaysan ku weeraray hotelka Washington Hilton. Cabdiraxmaan Ciro ayaa shaaca ka qaaday inuu ka naxsan yahay weerarka lagu qaaday Trump, isaga oo si adag u cambaareeyey. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in xukuumadda Somaliland ay garab taagan tahay dowladda Maraykanka, sida uu ku caddeeyey qoraalkiisa. Aad ayaan uga naxsanahay ugana xumahay iskudaygii weerar ee lagu qaaday madaxweyne Trump. Waxaan garab taaganahay Maraykanka, ayuu Ciro ku yiri qoraalkiisa.